Shartina ay leedahay oo
Aqoon isweydaarsigan uu soo qabanqaabiyey xafiiska Hantidhowrka Guud ayaa ku saabsanaa fahamka sharciga Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana loo qabtay agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxaha iibka, maamulka iyo maaliyadda ee hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Tababarkan oo muddo hal maalina socday ayaa waxaa soo xiray ku-xigeenka Hantidhowraha Guud ahna kusimaha Hantidhowraha Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdijamaal Ismaaciil Maxamed.
Dalkeena shuruuc buu leeyahay, sida uu sheegay Siciid Birmada, uu sheegay abukaataha. Annaga dalkeena sharci la-aan ma aha. Shuruucda qaar midnata lagu sameeyey isbeddel. Dalkeenu ilaa iyo 60-kii wuxuu dalku dhismay wixii ka dambeeyey shuruucdiisu way mataqaana mar walba isuba bedelayeen. Ku dhaqankaa naga maqnaa inta badan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta meesha aan marayno, dowladnimadana meesha aan maanta marayso waa meel aada u fiican. Meel fiican baan kaga jirnaa mataqaanaa adduunka. Waxaan rabnaa inaan hore usii soconno. Shalay maanta ka fiican, maanta waxaan rabnaa berri inaan kasii fiicnaano. Guud ahaan xafiis kasta oo hay-adaha dowladda ka mid ana waxaan rabnaa inuu kaalintiisa qaato.
Xisaabiyaha guud ee qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Anas, oo aqoon isweydaarsigani goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in sharciga hantidhowrku yahay sharci ka dhexeeya hay-adaha dowladda, muhiimna tahay in la fahmo.
Waxaynu dhammaanteen u hoggaansamaynaa sharciga maareynta guud ee maaliyadda ee dalka, halkaasoo ay ka dhalinayso in hantida qaranka ee ummadda Soomaaliyeed loogu adeego loona isticmaalo sida ugu saxsan. Marka arrintaasi ka sokow, sharcigan iyo shuruucda kale ee waddankaba sidoo kale waa mas-uuliyad diini ah ee dhammaanteena saaran.
Xuseen Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Sidaad arkaysaan, geesiyaasha xoogga dalka ayaa gantaallo ama madaafiic ku ridaya godad ay ku dhuumalaysanayaan maleeshiyaadka argagixisada. Madfacan ayaa goobta ay ku jiraan ugu birtilmaameysanaya maleeshiyaadka argagixisada. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo ku baacsanaya firxadka maleeshiyaadka argagixisada howdka gobolka Jubbada Hoose. Howlgallo 3 maalmood qaatay ayay ciidamada ka wadaan koonfurta iyo waqooyiga magaalada Kismaayo, deegaanada ku hareeraysan gosha derbiga shishe ee webiga, deegaanada Jamaame ku hareeraysan iyo dhinaca kale ee Sheeg Waamo, deegaano kale oo ku hareeraysan Lagta Caanoole ayay ciidamada howlgallo ka wadaan. Maleeshiyaadka argagixisada ayaa markaan ah baad loo diiday ciidamada, hoy ay u diideen. God allaale godka ay galaanna ciidamada way ka dabagelayaan. Howlgalkan maaha mid joogsan doona. Baacsiga firxadka maleeshiyaadka argagixisada ayaana ka socda guud ahaan deegaanada dowladda goboleedka Jubbaland. Howlgalladaas oo iska kaashanayaan ciidamada kala duwan ee taliska qaybta 43aad, ciidamada sida gaarka u tababara kumaandooska Danab iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ku baacsanaya firxadka maleeshiyaadka argagixisada.
Laababkaas waxaan ku xallin doonaa mushkilaadka waaweynka ilaa iyo toddoba laab oo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada aan kasoo xidhanay arrimahaas. Marka laababkaas berri madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha way imaan doonaan. Kulamo aad u waaweyn waxay socon doonaan 6 isbuuc. La tashiyadii hadda aan soo sameynay ee tirada badnaa, annagoo hayna xog iyo data baselinekii lagu dul dhisi lahaa, kii horena kasoo shaqaynay, xogtiisa hayno, qiimeyntii muddada dhexe oo dee midterm reviewgii sameynay, waxaan oo dhan annagoo haynaa waxaan ku dul dhisi doonaa qorshahan. Qorshe aad iyo aad u weyn. Wuxuu kan kii kale kaga duwan yahay oo kale, kii hore ma cost garaysnayn, qiimeyn ma lahayn, mashruuc kasta inta ku bixaysan aad uma cadeen. Waxay ahayd oo keliya wuxuu qeexayay waxa la rabay in la qabto iyo muhiimadda ay leedahay. Kan laakiin waxaan sameynay intiiba waxaan ku darnay sidii loo fulin lahaa iyo kharashaadkii ku bixi lahaa mashaariicda dadka horumarinaya. Soo marka qorshe isbeddel weyna marka soo wadna, waxaa la dhamayn doonaa qiyaas ahaan December 31-geeda ka hor inaan golaha wasiirada aan kasoo dhamaano aragna, waana ku guuleysan doonaa ciidamada Allah.
Way adoo ka qiyaas qaadanaya qorshahan baaxadda leh ee hadda aad ka dhawaajinayso NTP-ga, 5ta sano soo socota Soomaali caynkee ah ayaa la filan karaa?
Soomaaliya oon xaaladda hadda ku jirno barwaaqo ahaan ama horumar ahaan ama faqriga levelka ka joogna ama shaqo abuurka amaba maalgashiga ee dee dalka inuu dhaqaalihiisa kobac suubiyo intaba ka fiican. Adduunyada marka laga hadlaa nambaraa la fiiriya, waa laisla xisaabtamaa. Meesha hadda aan joogno, waxbarashada heerka ka joogna waa la ogyahay. Maalgashiga waa taa hadda kuu sheegaya, 2022 intaana ka joognay, 2023-dii intaanan ka joognaa. Waxaan rabnaa qorshahaas markuu dhammaana, meesha hadda 700 oo milyan 2023-dii hadda ayna soo gashay, sanadka soo socda waxaan rabnaa inaan bilyankii taabano oo dee maalgashiga kor u kaco. Mar kastoo maalgashiga kor u kaco, marka shaqa abuurkii waa ballaaranaa, shirkadahaasoo dhan dad bay qoranayaan. Hadda waxaan ka hadlayna waa maalgashigan hadda aa arkaysid hoteelada qaarkood ama dikaal ama airport ama dekada. Waxyaabaha hadda aan ka hadlayno, waxyaabaha hadda muuqdo ah, shirkado waaweyn oo industry kaleeto galaan u baahana. Hadda waa ogtihiin, waxaa soo socda shidaalka oo markabkii dee Turkiga laga soo diray maalin horeeto waa arkaysan. Waxyaabahan oo dhan waa horukaca dhaqaalihii qayb ka noqon doonaan, dad badanaa shaqaala laga heli doonaa, fursado abuurmi doonto. Marka 5 sano ka bacdi waxaa inoo muuqdo Soomaaliya oo meesha ay joogto meel ka duwan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo horumarka iyo horukaca bulshada intaba meel kalenta joogtaan.
Qorshay ku jirtaa.
100% qorshay ku jirtaa. Waataan ku dhihina hadda 54 baa hadda faqriga maraysa. Waxaan rabnaa inaan 15% ilaa 20 aan gaarsiino.
Shidaal luqada markii la yidhaahdo, tusaale, maxaad is leedahay intee in leeg hoos u dhigi kartaa faqriga ama waa aan dhaho shaqo la'aanta?
Horta faqriga markii laga hadlaayo boqol waxyaabo badanaa saameeyo, hal qayb ismaha. Faqriga marka laga hadlayo, fiiri, waxbarashadaa ka mid ah, in dadka aqoontooda kor loo qaado, in dadka shaqo ay helaan say u shaqaystaan gurigooda, noloshooda iyo cuntadooda inay bixiyaan. Hal sector marka wax ma ka tari karo, laakiin waxaa la rabaa sektarada dhan inay horukac suubiyaan. Soo marka haddii dalkeena shidaalka hadda laga qodayay sida aan u qorsheynayna ay u dhacdo, waxaa hubaal ah dhaqaale xoog leh inuu dalkeena ka imaanayo, shaqo abuur xoog leh inuu ka imaanayo. Taasaa marka si positive ah waxay u saameyn doontaa nolosha dad badan oo Soomaali ah.
Qorshahan NTP-ga siyaasadda ma la xiriira mase arrimo bulsho wada ku qaabilsan yahay? Meeshaas dadka u sharax.
Qorshaha afar pillar uu leh ama afar tiir uu leh. Wuxuu xalin doonaa tiirka governancega, waxa la dhahaa dowladnimada iyo hay'adaha iyo si u shaqaynayaan, oo qaybo badan uu si kala baxo, siyaasadda iyo maxaan cadaaladda iyo maxaan ku dhahaa sarreynta sharciga ay ku jiraan, waxaa la dhahaa rule of lawga ay ku jiraan, iyo inclusive politics, siyaasadda loo dhan yahay, doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka. Waxaasoo dhan waa hal tiir baa ku jiro, wasaarada aad u tiro badan baa ku jiro. Tiirka kale waxaan ku xallin doonaa horukaca dhaqaalaha ama korukaca dhaqaalaha ama horumarka dhaqaalaha, economic transformation in dalka laga sameeyo. Kaasna asagana wasaaradaha arrimaha dhaqaalaha ka shaqeeya oo dhan baa ku abtirsada. Waxaa waaye marka fiiri inaan kor u qaadno wax soo saarka dalka, waa taqaanaa beerihii, xanaanada xoolaha, kalluumaysigii, in waxaanoo dhan wax soo saarkana kor loo qaado, suuqna loo helo. Waxaa waa dhaqaalihii waay in.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Najax iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta soo gaaray magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada uu horkacaya duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed. Mas'uuliyiinta ayaa magaalada u yimid kormeerka mashaariicyada horumarineed ee socda iyo kuwa soo gabagaboobay ee la qorsheynayo in dhowaan la daahfuro. Guddoomiyaha magaalada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed ayaa ugu horreyn la hadlay warbaahinta oo mas'uuliyiinta warbixin ka siiyey xaaladda guud.
Maanta waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Najax iyo xildhibaanka, xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, oo degmadan maxaa leeyahay maanta booqasho nagu yimid. Soo dhaweynta kadib waxaan leeyahay wasiir iyo xildhibaan, adiga wafdigaa kusoo dhawaada degmada oo nabad ah, dadkeeda oo is haysto, amnigii oo shaqeynaya, wax walba oo barwaaqo ah. Sidaa ku ogeeda iyo si ka fiican alxamdulilah maanta waa mareysaa.
Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa bogaadiyey bulshada iyo maamulka degmada Marka oo si wada jir ah isaga kaashaday horumarka magaalada, iyagoo sidoo kale kaga mahadceliyey soo dhoweynta diiran.
Farxad weyn ay noo tahay maanta inaan soo gaarno aniga iyo xildhibaankeena Xuseen Cali Xaaji degmada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Muddo kadib Markoo nabada, shacabkeedoo nabada, ciidankeeda iyo maamulkeeda iyo bulshadeeda isku xiran inaan imaano oo ayna soo dhaweeyaan farxad weyn ay noo tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si guud ahaana maamulka iyo ciidamada amniga ah iyo shacabka degmadan ku noolba qaybaheeda kala duwan soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen safarkeena halkaan aan kusoo gaarnay maanta. Insha Allahu tacaala muddadan halkaan joognana Qaybaha kala duwan bulshada waan arki doonaa, waan la kulmi doonaa. Waxaan u nimidna wax kale ma ahan in aan kala qayb qaadano horumarinta waxbarashada degmada Marka iyo nawaaxigeedaba shacabkaan ku nool haddii Alla idmo. Bulshada waad ka warhaysaan oo dunida hadda tartan ayaa ka socda. Tartankan waxaa lagu tartamayo wax kale ma ahan, waa waxbarashada. Dadka hadday waxbartaan, mustaqbalkooda meesha ay u mari lahaayeen mustaqbal wanaagsan, naftooda inay gaarsiiyaan, waalidkooda gaarsiiyaan, dadkooda iyo deegaankooda gaarsiiyaan, way garanayaan. Haddii laakiin aysan waxba baran, dhibaato ayay naftoodana ku noqonayaan, dadkooda iyo deegaankoodana ay ku noqonayaan. Sidaas darteeda maalmahan halkaan joogno, insha Allahu tacaala, waxaan qayb weyn ka qaadan doonaa in bulshada aan ku dhiirigelino in ay ardayda iskoolaadka u diraan, ay waxbartaan, maadaama dowladdan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayo ay ardada u ballan qaaday waxbarasho bilaash ah. Inaan xaqiijino adeegaas ma ka jiraa degmada Marka, maamulkeeda iyo bulshada qeybaha kala duwanna aan ka xaqiijino, aan ogaano Marka ardayda waxbarashada bilaashka dowladda ay u fidisay, macalimiinta ee dowladda ee halkan loo qaatay iyo maamulayaasha iyo iskuulaadka dowladda la wareegtayba, in systemkaas si wadajir ah uu u shaqeynayo in kale haddii Alla idmo. Bulshadana soo dhaweysay, odayaashii, dhalinyaradii, haweenkii, ardaydii, dhammaantoodana waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaarno degmada Marka, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, oo runtii shacabka iyo maamulka iyo amniga dhammaantood ay aad nagu soo dhaweeyeen magaalada. Magaalada Marka waxa waaye waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo jecel waxbarashada, waa magaalo aad macnaa ii sheegay waxa waaye oo u jecel dadka inay soo dhaweeyaan. Aad iyo aadaa u mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Farxaday ii tahay inaan soo gaaro. Wax badanaa ka maqnaa magaalada, 5 bil ilaa 4 bil weli kama maqnaanin, laakiin xoogaa waxa waaye waa mashquulkii iska batay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, magaalada Marko.